Wakhtigii doorashada dimuqraadiyiinta Puntland ayaa gabaabsi ah, xilli aysan muuqan hubanti lagu qaban karo wakhtiga dhow. Waa ciwaanka qormo uu qoray aqoon-yahan Ismaaciil Xaaji Warsame, oo ah aqoon-yahan reer Puntland oo inta badan wax ka qora marxaladaha siyaasadeed, ammaan iyo dhaqan-dhaqaale ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland iyo agaasimihii u horreeyey ee madaxtooyada Puntland, isagoo dhanka kale la soo shaqeeyey Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka. Ismaaciil oo qormadiisa furfuranaya ayaa ku bilaabay: Mala awaalka saxaafadda iyo sheegashada mucaaradka ee ku wajahan in dowladda Puntland waddo qorshayaal aan la shaacin oo ay ku doonayso muddo xileed dheeri ah, mid farsamo iyo mid kaleba oo baahday, ayaa ah mid dhibaato ku ah geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, iyadoo sidoo kale dhaawacaysa kalsoonida taageerayaasha dimuqraadiyadda ee maamulka hadda jira. Haddii uu dhab noqdo mala awaalkan, waxay noqon doontaa xisaab xumo siyaasadeed oo taariikhi ah oo uu sameeyey maamulka hadda ka jira Puntland ee uu hogaamiye Madaxweyne Deni, waana mid dhaawacaysa dareenka wadaniyiin badan oo reer Puntland, kuwaasoo juhdi badan geliyey sidii loo xoojin lahaa nidaamka dimuqraadiga ah ee ka hana qaaday deegaanada Puntland oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka la tix raacayo oo sharciga lagu dhaqo dowladda Puntland, waa wax aan la aqbali karin maqnaanshaha wakhtiga dheer qaatay ee uu dalka kaga maqan yahay madaxweynaha Puntland, waxayna u muuqataa in madaxweynaha Puntland uu ku maqan yahay howlo u gaar ah, wax danahana uusan ka lahayn dowladda iyo dadka deegaanada Puntland, ayuu qormadiisa ku sheegay aqoon-yahan Ismaaciil Xaaji Warsame. Maqnaanshaha madaxweynaha ee wakhtiga xasaasiga ah oo la filayay inuu u ololeeyo dimuqraadiyadda iyo inuu ka tago hiigsiga waara oo ah hiigsiga shacabka ee isbeddel dimuqraadi ah, waxay la mid tahay awood ka qaadis lagu sameeyey 400,000 oo muwaadin oo codbixiyayaal reer Puntland, kuwaasoo isdiiwaan geliyey islamarkaana raadinaya cadaalad si ay uga dhabeeyaan halgankoodii dheeraa ee ay u soo galeen sidii loo arki lahaa dowladda Puntland oo dimuqraadiya. Ismaaciil oo sii wata qoraalkiisa ayaa sheegay inay muuqato mucaarad aan mudnayn oo dimuqraadiyadiid ah oo dalka iyo dibaddaba ku sugan, warkooduna cad yahay xilligan. Nasiib darrana waxaa adag in la saadaaliyo natiijada ka dhalan karta habdhaqanka iyo qorshe howleedkan daciifka ah ee mucaaradka dimuqraadiyadiidka ah iyo habdhaqanka maamulka hadda jira, iyadoo aan la arkin wax siyaasad ah oo guul lagu gaari karo. Ismaaciil ayaa qormadiisa isku weydiinaya su'aal ah: ma jirtaa fursad wakhtiga hadhay lagu badbaadin karo xaaladda? Isagoo isla qormadiisa kaga jawaabaya su'aasha kore ayuu iftiimiyey in qaar badan oo bulshada ah ay filan karaan masiibo haddii maamulka hadda jira isku dayo inuu wakhtiga dheeraysto si uu xukunka usii joogo, waxaana cabsi leh in Puntland ay ku socoto xaalad jahwareer ah, iyadoo aan wax cashara laga baran taariikhda murugsan ee dhow ee lasoo maray, taasi oo halis ku ah geedisocodka dimuqraadiyiinta Puntland, ayuu kusoo afmeeray qormadiisa aqoon-yahan Ismaaciil Xaaji Warsame.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.